Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa ka cusub xaaladda guud ee Jubbaland iyo tan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maxaad ka taqaanaa qisadii uu kaga oysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin badan? Mase og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan oo ay iskhilaafeen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, mar kale mar kasta uu ku itaal roonaa dhinaca siyaasadda iyo gorgortankeeda madaxweynaha Jubbaland? Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Madaxweynaha Jubbaland waxaa jirta qiso guud oo dhahaysa waxa uu ahaa nin maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudbeynaya ka oysiiyey madaxdii hor fadhiisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Waxaana sidoo kale uu ka oysiiyey madax maamul goboleed, isagoo xilligaasi u sheegayay wanaagga dowladnimada, kala dambeynta iyo weliba Soomaali waxay u baahan tahay oo shacabka ay sugayaan iyo marxaladda iyagu ay ku jiraan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe maalinkaasi shirqool ayuu ka waday ooyintii uu ka oysiiyey madaxda. Corneel Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dadka kasoo horjeeda siyaasad ahaan xilligan Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna ku sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe nin dawino badan u dhiga siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, ninaan dowladnimo rabin, nin Axmed Madoobe imtixaan ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed maalinkii dadka uu ka oysiinayo oo uu tusaale usoo qaatay ay ahayd maalin uu ka lahaa ujeedooyinka maanta uu sameynayo oo ah in xukunka uu isku dhajiyo, sida uu hadalka u dhigay. Bal korneelkan ila daawo.
Axmed markaa wuxuu ku qanacsanaa xukuumaddan iyo maamulkan ku qanacsanaa.
Waa gartay.
Wuu wacdiyey dadkii, uu ka wada ooysiiyey, isaguna wuu ooyey.
Waa gartay, isagoo dhahaya.
Isagoo dhahaya: "Ilahay aan ka cabsano, Soomaalintaas oo dhan baan soo hortaagnay, dowladda baan la soo dagaalanay."
Waa gartay.
Maanta ma joogto maalinkaan sii dagaali lahayn, isagoo cuskanaya. Markaa dee niyad fiican markaa ku fikiraya.
Waa gartay.
Maamul goboleedyadii madaxdii ka socotay iyo macal madaxweynaha qaranku waa ooyey maalinkaas. Waxaas iyadoo ka duulaysa lacag malaayiin dollaraa la soo siiyey isaga iyo Daniba.
Waa gartay. Maxaa loo soo siiyey marka?
Axmed Waxaa loo soo siiyey inuu khilaafo oo uu hor istaago hindi sharciyeedka markaa la meelmarin rabay oo ahaa in one man one vote la gaaro.
La aado. Waa gartay.
Oo la aado, dalku uu jihaysto jihadii saxda ahayd.
Waa gartay.
Waxba kama jiro.
Haye.
Waa narrative oo Axmed Madoobe abuuraya weeyaan.
Waa gartay.
Sideedaba markuu keligii taliya meel joogo, wuxuu mar walba abuuraa wax kursigiisa xal u ah, isagu xal ku arko uu kusii joogi karo.
Waa gartay.
Axmed wuxuu xal u arkaa inuu shacabka jahawareeriyo, dha waa lanagu soo duulayaa, sababtoo ah mar horaa lagu soo mooday.
Waa gartay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa SYL. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Cornel Cabdishakuur Axmed Cali oo ka mid ah raggii xoreeyey Jubbaland, sidoo kalena aad mar ugu dhowaa, waqti badanna la soo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, balse maanta ka mid ah ragga mucaaradsan ama kasoo horjeeda. Waxaan ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo waxyaabo kale. Cornele, marka hore soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Mawliid, aadna waan ku salaamayaa adiga iyo TV SYL. Jubbaland maalmihii u dambeysay waxaa ka socday qabanqaabo doorasho, doorashadaasoo laisku khilaafsan yahay oo khilaafkeeduna meel adag waqti xaadirkan uu marayo, oo iskaga soo horjeedaan murashaxiinta u tartamaysa madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha hadda xilka kasii degaya iyo dowladda federaalka oo iyaduna dhinac gooniyo dhinac saddexaada oo khilaaf saddex geesooda uu ka jiro oon laisku waafaqsanin ayaa ka jira Jubbaland. Saan la wada soconnayba, Jubbaland waxaa jirtay waqti dheer waxaa soo xukumayey madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laga soo bilaabo 2013kii bilowgiisii ilaa iyo 2024 oo maanta. Marxalado badan bay soo martay, laba jeer bay doorasho gashay, 2 sano ku meel gaaray soo martay. Jubbaland wax isbedeli kama uusan dhicin.
Waa gartay.
Hal weji baa taagnaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee taabkan taabkii ka horreeyey, maaragtay, hore oo isu soo khilaafeen oo saan oo kalea la isugu khilaafay, iyagoo iskhilaafsan buuna dhammaaday.
Waa gartay.
Yuu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii.
Xilka ka degay.
Haddana dowladdii nabadii nolol ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo timid.
Doorashada waa la isku khilaafay, iyadoo haddana la isku khilaafsan yahay oo la isku waafaqsanayn buu haddana dowladdii Farmaajo meesha sida kaga baxday.
Ka dhacday.
Haddana waxaa imaatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogta, xukuumaddan hadda Dan Qaran. Iyadana maanta waa la isku khilaafsan yahay. Dabcan mar walba kursigiisu u baqayaa.
Waa gartay.
Waxa uu is leeyahay haddii awood dowladdu ay kugula challenge garayso meeshan u imaato, culays baa ku saari karaan ciidankaas.
Waa gartay.
Oo ciidan culays ku saaraya weyaan. Dabcan waad garan kartaa ciidan dee adanan ka amar qaadanin dowladda ka amar qaadanaya.
Waa gartay.
Axmed weli kumuusan dhawaaqin oo afka muusan ka sheegin, laakiin wuxuu rabaa oo u qoondaysan dowlad madax bannaan inuu ka noqdo Soomaaliya.
Waa gartay. Sida Somaliland oo kale mise?
Dastuurkii hadda waa bedelay, sida Somaliland oo kale.
Waa gartay.
Dastuurkii waa bedelay. Laba taam inuu isa soo sharaxi karaa ku qornay dastuurka Jubbaland madaxweynaha kasta.
Waa gartay.
Labadii taam waa dhamaystay, hadda waa bedelay. Waxaa kaloo dastuur ku qornay dowlad goboleedka Jubbaland, waa laga saaray, hadda dowladda Jubbaland baa lagu qoray dastuurka.
Waayahay.
Laba dowladood meel ma wada gali karaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland.
Laakiin maamul goboleedyada badankooda waa isticmaalaan dhammaantooda. Dowladda Puntland la yirahdaa, Dowladda Hirshabelle waa la yirahdaa, waa dhahaan, dowladda Koonfur Galbeed waa la dhahaa, oo xitaa Waa gartay.
Puntland baa isticmaasha. Dastuurka waxa ku qoran ma ka hadlaynaa. Annaga kama hadlayno wax dadka bannaanka iska jooga ay dhahayaan.
Waa gartay.
Puntland keliya dastuurkeeda ku qoran yahay dowladda Puntland.
Waa gartay. Maamul goboleedyada kalena?
Maamul goboleed dhan macal Jubbaland hadda bedeshay.
Maamul goboleedyada kale waa ku qoran yihiin dastuurkooda.
Maamul goboleedaa ku qornaa.
Waa ku qoran yihiin.
Jubbaland hadda waxay u bedeshay sababaa jira, asbaabaa jira oo Axmedooba uu rabo inuu maarata maxaan ku radaa uu soo cuskado.
Maxay
Saan ognahayba dalkeenna innagu Soomaali ahaan uma madax banaani.
Waa gartay.
Dowlado shisheeye ayaa maaragtay maxaan ku radaayay yaa faragelin fara badan inagu haya.
Faragelin ugu haya. Waa gartay.
Dowladda Imaaraadka ayaa kow ka ah, sababtoo ah waa dal yar oo dowladaha maaragtay ganacsiga kala dhexeeya aada uga fog, khayraad badan oo lagu taga aan lahayn, biyaha xataa loo dhoofiyo.
Waa gartay.
Haddana adduunka ganacsigiisa oo dhan bay haystaan.
Waa gartay.
Hadday Soomaaliya nabad noqoto oo Soomaaliya nabad noqoto, Imaaraadka waa laga soo guuraya.
Waa gartay.
Waddan meelo lagu dalxiisa leh, biyo leh, bad leh, wax walba labaynu nahay oo khayraad badan leh.
Waa gartay.
Marka waxay u arkaan halis inaynu ku nahay
haddii Soomaaliya nabad ka dhacdo.
Hadday Soomaaliya jiritaankeedu wuxuu halis gelinayaaba iyagu u arkaan jiritaanka Imaaraadka.
Imaaraadka. Waa gartay.
Puntland hadday noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto iyo hadday madaxweyne dowlad goboleedyada kale noqotaba, maal iyo dhaqaale ku bixiyaan Imaaraad ku bixiyaan.
Waa gartay.
Hadda Axmed Madoobe waxa shirkan ka saaray, shirkan shirkii ka horreeyey, shirka markii la saxiixay waa iskhilaafeen madaxda shirka fadhiga.
Waa gartay. Waa gartay. Ma shirkan kii ka horreeyay?
Shirkan kii ka horreeyey.
Waa gartay. Maxay isku khilaafeen?
Saxiixii baa la isku khilaafay.
Waa gartay.
Sababta waxaa ku jira waxyaabaha aan dowlad goboleeda ku qanacsanayn oo ay ku jiraan guddiga doorashooyinka oo kale sida loo soo magacaabayo.
Waa gartay. ay ka mid tahay Waa gartay.
Axmed markaa wuxuu ku qanacsanaa xukuumaddan iyo maamulkan ku qanacsanaa.
Waa gartay.
Wuu wacdiyey dadkii, uu ka wada ooysiiyey, isaguna wuu ooyey.
Waa gartay. Isagoo dhahaya?
Isagoo dhahaya Ilaahay aan ka cabsano, Soomaalintaas oo dhan baan soo hortaagnay, dowladda baan la soo dagaalanay.
Waa gartay.
Maanta ma joogto maalinkan sii dagaali lahayn, isagoo cuskanaya. Markaa dee niyad fiican markaa ku fikirayay.
Waa gartay.
Maamul goboleedyadii madaxdii ka socotay iyo macal madaxweynaha qaranku waa ooyey maalinkaas. Jubbalandna meel khawaarij haysato ama meel ay haysato burcad maaha.
Waa gartay.
Maamul baa ka jira, haba qaab xumaadee, laakiin maamul baa ka jira. Maamulkaana sharciyad buu ku dhaqmayaa. Ee wax sharciga ka baxsan kuma dhaqmi karo.
Waa gartay.
Ciidamada AMISOMaa jooga, ciidamada AMISOM ee jooga ATMIS jooga, waxaa maxaan ku radaayay uu mandate-koodu yahay ATMIS, wuxuu mandate-koodu yahay in ay ilaaliyaan madaxda qaranka. Maanta inay magaalooyin noo qabtaan mandate-kooda kuma jirto.
Waa gartay.
Mandate-ka keliya haystaan waxa weeyaan madaxda qaranka inay ilaaliyaan.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhuna waa madaxdii qaranka ninka labaad ee ugu sarreeyey weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaas waaye waa propaganda suuqa lasoo gelinaya. Ra-isul wasaaraha cid ka hor istaagi kartana male. Ra-isul wasaaruhu waa gurigiisii, carruurtiisii baa joogta, hooyadiis baa joogta, walaalihiis baa jooga. Cid ka hor istaagi karta inuu tago gurigiisii haba yaraatee ma jirto.
Goormuu tegaya marka?
Wallaahi isagay ku xiran tahay xilliguu go'aansaday inuu tago.
Waa gartay.
Laakiin weli intuu ra-isul wasaare waa baxay oo airport aaday, markaynu aragnaa sheekadaa ka sheekayn doonaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaan ognahay inay xogtaasi jirto, ra-isul wasaare inuu baxayo, magaalada Kismaayona tagayo.
Waa gartay.
Magaalada Kismaayo ra-isul wasaaruhu dagaal uma tagayo.
Waa gartay.
Oday buu u yahay labada dhinacba, waa ra-isul wasaarahoodii.
Waa gartay.
Mucaaradka iyo ninka hadda maarata kursiga kasii dedegayaba wuxuu u yahay dhexdhexaad buu yahay.
Maxal u socdaa markaa hadda wasaaruhu?
Ha, dabcan hal buu u socdaa.
Waa gartay.
Wuxuu rabaa magaalada Kismaayo inaysan balaayo ka dhicin.
Waa gartay.
Sababtoo ah ilaa lix nin oo mid walba ciidan haysto ayaa magaalada Kismaayo degan.
Waa gartay.
Axmedoobe ciidan haystana waa degan yahay.
Waa gartay.
Daqiiqad yaroo lasku maarata lasku baydho buu dagaal ku bilaaban karaa.
Waa gartay.
Marka xal buu ra-iisul wasaaruhu u socdaa, uma socdo khilaaf iyo inuu baansiin kusii shubo uma socdo. Axmed Madoobe waxaa abuuranaya oo xaaladda abuuranaya waa laynagu soo duulayaa iyo ciidama cer ka soo daadanaya, ciidama bad ka imaanaya, waxaasoo dhan wax ka jira laakiin.
Cornel Cabdishakuur, waxaa jirta warar ku saabsan in dowladdu ay qorsheynayso inay weerarto Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe ay rabto inay dagaal uga saarto Jubbaland. Waxaana ifafaalahaasi muujinaya in maalin dhoweyto la magacaabay sareeyo guuto Khaalid oo laga dhigay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Ma la dhihi karaa dowladdu waxay ninkaasi u magacaawday inay kula dagaalantay Axmed Madoobe?
Horta waa dadkii Jubbaland soo wax ka soo dhisay weeyaan, soo aasaasay Jubbaland. Jubbalandan maanta la yaqaano in la barto dadkii kalife weeyaan. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee maanta quruxda badan Axmed Madoobe uu ku bootaynayo Dhisay weeyaan.
uu taliyo ahaa.
Isagaa taliya usoo ahaa, isagaa systemkaa dejiyey oo halkaas soo gaarsiiyey.
Waa gartay.
Colonel Khaalid, General Khaalid marka wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay hogaamiyaan ciidanka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Chance iyo fursadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka yaa u siiyey inuu hogaamiyo.
Waa gartay, laakiin maxaa xilligan kusoo beegay iyadoo
Waktigu waa isku soo aadi karaa. General Khaalid shaqadiisu ma ahan Jubbaland oo keliya, Soomaaliya oo dhan bay shaqadiisu tahay.
Waa gartay.
Marka lama dhihi karo qof Jubbaland ka soo jeeda haddii shaqo la siiyo Axmed Madoobe baa lagu cadaadinaya, lama dhihi karo. Wax iska quseeyana ma leh.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu Axmed Madoobe baa lagu cadaadinaya marka kursiga la siinaya?
Waa gartay, asagaa keensada laakiin soo ma?
May, ma keensan. Muusan rabinba.
Waa gartay.
Qof haybtaasi inuu xataa noqdo muusan rabin. Sababta Axmed Madoobe haybta isagoo kasoo jeedo, wuxuu rabaa isagu inuu mansabka ugu sarreeya haysto. Ma rabo wax mansabkiisa ka sarreeya inuu imaado, muusan rabin. Marka wuxuu la rabay xaafado kale oo isla dee aanu isku nahay, maaragtay, aanu isla leenahay 4.5 ka aanu isku nahay, qoondo isla qoondanahay yuu la rabay, laakiin marna muusan la rabin inuu family hoose uu ra-iisul wasaare noqdo.